Iyadaa ku guuleysatay 2010-kii, iyadaa ku guuleysatay koobka adduunka 2012, haddana mar kale ay ku ceshatay koobkan qaramada qaaradda Yurub ee Euro. Marka waxaa la odhan karaa sida Real Madrid uu ugu fudud yahay inay ku guuleysato Champions League ayay runtii Spainna ay ugu fudud tahay inay koobkan ku guuleysan karto.
Reer Spain baan ahay. Ilaa 15 sannadood oo xidhiidhaan taageerayay kooxdaas, anigoo yar, anigoo dee ilaa age-kan aan soo gaadhay Spain baa taageerayay.
Isbaanishku awood buu ku yimi. Tusaale ahaan, haddana group stagekii Talyaanigu soo cunay, Krowaadku soo cunay, Jarmal awoodsan gorana soo cunay, Faransiiska koobka loo saadaalinay soo cunay. Marka waxaan ku leeyahay ninka intaasoo soo cunay Ingiriiska u daahi maayo.
Tahay oo ilaa imika waxaan kugu soo celinaya numero 18 jira ayaa yaacaya. Caawa kulankaasi wuxuu ku dhammaanayaa 2-1, labadana Spain ay leedahay.
Ciyaartoy fiican England way haystaa, laakiin ma aha ciyaartoy yani la odhan karayo way tababarahooda iyo iyagu si fiican bay isula haystaan. Kuwii Ingiriiska ugu fiicnaa baa ciyaariya, kuwii Spain ugu fiicnaa baa ku jira, laakiin ma aaminsana in kulankan caawa ay guuleysanayaan.
Waxaa caawa si rasmi ah loo soo gebagabeyn doonaa tartanka kubadda cagta Euro 2024, taasoo kulanka ugu dambeysa iskugu yimaadeen xulalka qaranka Spain iyo sidoo kale xulka qaranka England. Haddaba qaar ka mid ah shacabka magaalada Hargeysa ayaa ka saadaa dhiibtay kulankaasi. Indho Jacayl, marka koowaad kusoo dhow telefishinka caalamiga Horn Cable TV. Caawa waxaa lasoo gebagabeyn doonaa tartanka kubadda cagta Euro 2024, bal ka saadaal dhiibo yaa ku guuleysan doona?
Sidii caadada ahayd markii hore aan kuusii sheegayay, waxa weeyaan Spain. Spain waad og tahay oo ilaa imika waxaan kugu soo celinaya numero 18 jira ayaa yaacaya. Caawa kulankaasi wuxuu ku dhammaanayaa 2-1, labadana Spain ay leedahay.
Waayahay, marka loo eego maalmo ka hor saadaalin baan xaga ka dubnay, waad saxday.
Saadaalinteedu waxay waa xagga hore, wax kasta waa maqbuula yah, ninka caruuska wax walba waa xagga hore moogta.
Waay, waxaan ku leenahay hambalyo, maantana kubaddi baad ciyaartay, berrina caruus baad.
Haa, maanta kubaddan ciyaaraya, berrina waa meherkayga. Waxbaan meel sii dhigtay oo waxaygii baan sii habaystay haddii shaqadii iyo wixii beri layga baahnaa ay tahay. Sidaa darteed maantana kooxdaydii baan u ciyaaraya. Dee waxaan ku yidhi hambalyadu waa xaggiina. Spain waxa weeye 2.
Abakar, waad mahadsan tahay. Kulan weyn baa caawa jira, labada xulba say kusoo gaadheen waan ognahay finalka. Anuu aragtida markan ka dhibto, caawa mar walba siday ku badin jirtay tababaraha England mar walba ku badin jiray beddelka mise kulanka gudihiisa. Kulanka gudihiisa waxaan aaminsanahay in score fiican ay Spain ku badin doonto marka loo eego weerarkii haystaan iyo dhexda ay haystaan iyo sidoo kale difaaca. Ciyaartoy fiican England way haystaa, laakiin ma aha ciyaartoy yani la odhan karayo way tababarahooda iyo iyagu si fiican bay isula haystaan. Kuwii Ingiriiska ugu fiicnaa baa ciyaariya, kuwii Spain ugu fiicnaa baa ku jira, laakiin ma aaminsana in kulankan caawa ay guuleysanayaan, waayo saadaashooda ah kulamadii ay soo ciyaareen marka loo eego xilligay barbaraa keenayeen iyo sidoo kale Spain kulamadii ay badinaysay, hadday Jarmal tahay, hadday Croatia tahay iyo hadday sidoo kale tahay Faransiis, xulkii ugu awoodda badnaa ay reebtay. Waxaan rajeynayaa inuu caawa guuleysanayo Spain, welibana aan ku rajo weynahay. Kulankaa markan qiyaaso 2-1 waa lagu kala badin doonaa.
Waay, xulka qaranka Spain maxaa la odhan karaa sanadkani uu ka saaciday?
Wuxuu ka saaciday da'yar fiican bay heleen oo markii ugu horreysay ka soo muuqday koobka Yurada, welibana kuugu da'da yaraa Williams iyo sidoo kale Lamine Yamal say isula haystaan. Welibana marka laga hadlayo kubad ahaan, labada ciyaartoy aad bay isu fahmeen. Rodri oo dhex u taagan marka la eego kulankaasi way adkaanaysaa in haddii kulan lagaga horreeyo score in ay barbara ku keenaan England xilliyadii ay keeni jirtay. Marka anugu aragtidayda waxaan aaminsanahay in caawa goor horeba kulub kala qaadayo.
Abubakar, oo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta de sidaan ognahay ba anigu reer Spain baan ahay. Ilaa 15 sannadood oo xidhiidhaan taageerayay kooxdaas, anigoo yar, anigoo dee ilaa age-kan aan soo gaadhay Spain baa taageerayay. Mararka qaar groupskaan ku hadhaynay, laakiin caawa waa habeenkeygii, caawa waa habeenkii Spain. Lamine Yamal iyo kooxdiisa ayaa caawa luli doona koobka Yuroga insha Allah. Sidii aan hore u sheeganay, England ciyaartii hore aad ogeyd, annagu waxaan doonayna Holland inay noo soo baxdo. England waa koox adag, waxaan weeye xul adag oo lasoo diyaariyey doorka, laakiin waxaan doonaynaa in haddana aan kubad qurux badan oo difaaca dhexda iyo weerarku ay guurayaan oo mid ay raacaan ba ay waayaan inaanu shaxda kusoo galno sidii caadada ahayd. Waxaana rajaynaynaa reer Spain caawa in wada casaan waar lagu noqon doono.
Waxaad sheegtay in 15 sano xidhiidh aad taageeraysid xulka qaranka Spain. Bal intaad taageeraysid ciyaarihii kugu xamaasadda badnaa maxaad ka xasuustaa inba dhacdooyinka aad xulka qaranka Spain kala kultay intaad taageeraysid?
Horta ciyaarihii ugu xamaasadda badnaa waxaan ka xasuustaa 2010 markii ay Netherland iyo Spain ay finalka isugu soo baxeen. Ciyaartaas horta si gaar ah aniga igu suntan oo ciyaar waxa weeye saameynteeda laha ahayd. Caawana de waa Euro, annagu koobka adduunkaan u soconnaa, Euroguna de waa qaarad keliya.
Qaaraddaasna waan ka gudbaynaa koobka adduunka World Cup ayaanu sanadka dambe insha Allah qaadi doonaa. Marka waxaan rajeynayaa caawa 2-0 inaan koobka kaga qaadi doono England. Saadaashaana waxaan rajeynayaa markay dhawoodo inaad soo dhigi doontaan.
Abakarow, waa ku dhawahay saaxiib. Horta kulanka saadaashiisu way adag tahay marka runta laga hadlo. Haddii aan se indha adeego oo isku dayo oo aan maanta labada indhood isku qabto, ana waxay la tahay England inay badanayso, 2-0 wuu ku dhamaanayaa dawaka.
Waay, maxaad ugu saadaashanaysaa?
Wallahi horta waxyaaba fara badan ayaan ugu saadaalinayaa. Dadku waxay eegayaan balance ahaan, laakiin saadaasha ugu fudud ee la oran karo koobka ee aan Ingiriiska ku siin karaa waxa weeye, Ingiriisku muddo 60 sano ku dhowaad meelahaas uu ooman yahay koobkan inuu qaado, soo ma garanaysa? Marka 100% wuu uga dhow yahay Isbaanishka, oo Isbaanishku way ka dhargeen marka runta laga hadlayo.
Maxaa lagu kala badan karaa ugu dambeyn?
Natiijada dhabtaan waxay isla tahay ama 1-0 way ku dhamaysa ama 2-0 way Ingiriisku ku badinaya. Bellinghamna waxaanu siinaynaa baana doorka sanadkan, ha iska qaato, tala kale ma jirto.
Horta marka hore waan salaamayaa Abubakar Galeexa iyo weliba abahda Horn Cable TV. Haddaan kusoo dhawaado Abubakar oo kulankan horta runtii waa kulan xiiso badan marka la eegayo kubadda cagta. Waqtigan marka la joogana waa kulan aad u xiiso badan oo kubadda cagta qiimo gooniya u sameynaya, maadaama labadan kooxood bay yihiin laba kooxood oo runtii dee ugu waaweyn ama laba wadan aan dhahday ugu waaweyn wadamada qaaradda Yurub. Si kale kubadda cagta haddaynu noqono, horta labada, Abubakarow, labada wadan isku taariikh kuma laha kubadda cagta, oo waad og tahay Spain waa kooxda keliyaata ee haysata laba Euro isku xiga. 2008 iyadaa ku guuleysatay, 2010kii iyadaa ku guuleysatay koobka adduunka, 2012 haddana mar kale ay ku ceshatay ee koobkan qaramada qaaradda Yurub ee Euro. Marka waxaa la odhan karaa sida Real Madrid uu ugu fudud yahay inay ku guuleysato Champions League, ayay runtii Spainna ay ugu fududahay inay koobkan ku guuleysan karto, maadaama ay taqaano qaabka loo ciyaaro. Koox kasta ama xul kasta waxba u fudud. Marka runtii dee taariikh labada taariikhood markaan isla barbardhigno ayuunbaa markhaati kugu filanoo dee Ingiriiska waad og tahay. Marka runtii dee 100% waxaa la odhan karaa waxaa ku guuleysan kartaa Isbaaniya oo koobkan taariikh leh.
Spain marka la eego tartankan waxay soo dhigtay qaab ciyaareed wanaagsan bay soo bandhigtay, wax kulan la ciyaaro lagama badin. Bal maxaa la is odhan karo waa ka saaciiday xulka qaranka Spain?
Abubakar, horta marka la eego taariikhda, lix kulan ama lixdii kulan oo xidhiidha waddan taariikhda badiyay koobkan ma jiro. Spain taariikhdaas iyada ay xulan tahay group stage ilaana kulankii ugu dambeeyey wareegga afdhamaadka lagu gudbin. Waa xulka labaad waa xulka koowaad ugu goolasha badan la tartanka. Runtii waxaa ka saacidaya, Abubakarow, ciyaartooyada haysato. Taariikhda markaad eegto, Spain waxay kaga duwan tahay wadamada kale ee koobkan ciyaara qaramada qaaradda Yurub. Ciyaartooyada ugu badan ee kooxda ka wada iman jiray. Haddii imika la eego waqtigii labada jeer ee isku xiga ay ku guuleysanaysay, waxaa wada ciyaari jiray afar, shan, lix ciyaartooy oo Barcelona. Mar bay wada taagnaayeen Xavi, Iniesta, Allahumma salli ala Ahmed, Busquets. Marka waxaa ka saacidaya, walow ay kala doorkan aanay Barcelona kuma badnayn marka la eego Lamine Yamal iyo waxaa la odhan karaa, Abubakarow, isla haysashada ciyaartooyada iyo Isbaaniya inay taako ku ciyaarto qaramada qaaradda Yurub kaga fiican tahay.
Ciyaartooyda.
Waxaad moodaa in qaabka Barcelona ay ku ciyaarayso, marka taas oo kalifaysa inay goolal badan dhaliso. Waxaad arkaysaa Faransiiska intay goolal ka dhalisma dare kubadda ka haynaysa. Ma jira dee waddan saa samayn kara. Marka waxaa la odhan karaa, Abubakarow, isla haysashada ciyaartooyada iyo qaabka falsafadda macalinkan. Macalinkan wuxuu kusoo guulaystay 21 jirada koobka qaramada qaaradda Yurub. Mar kaluu doonayaa inuu haddana taariikh la sameeyo caawa oo isla sanad 2 sano xidhiidh isku xiga uu ku guulaysto laba koob oo qaramada qaaradda Yurub, kii 21 jirada iyo kii caadiga ahaa. Marka tababaraha ayaa ka saacidayay iyo weliba falsafadda xulkan uu ku ciyaarayo.
Abubakar, waad mahadsan tahay. Horta labada xulba waa laba xul oo waaweyn, laakiin miiqaamka iyo heerka kubadeed hadda ay ciyaarayaan, si walba marka loo eego hab difaacasho, dhalin iyo dhexdaba, Isbaanishka wacan oo Isbaanishka waxaan ognahay ilaa ciyaartiisa koowaad ilaa tan toddobaad u caawa ciyaaray kubaddiisu inaana in yarna isdhimin, waana ciyaar xulka ugu wanaagsan intii Euro la ciyaariyay. Sidoo kale wax laga dhaliyay inta tartanku socday saddex gool, 13 goolna uu dhaliyay. Waa xulka ugu yar goolasha ugu yar laga dhaliyay, waana xulka ugu badan ee goolasha ugu badan dhaliyay. Marka waxay ku tusaa tayada ciyaartooydiisa. Shakhsiyan anigu waxaan qabaa aragti ahaan, marka kubadda Isbaanishka iyo awooddooda ka cabir qaato, in Isbaanishku badinayo oo koobka qaadayo.
England markaa waxaa leedahay markeedii labaad oo xidhiidh oo laga qaaday final tournament.
England waxaan leeyahay halkan kubadba kuma imane, waxay ku timi gurgurashay ku timi. Waa intaaba way soo kufaysay, cudhaadh, dirqi, rikoodhe, raacin bay ku yimaadeen, laakiin Isbaanishku awood buu ku yimi. Tusaale ahaan, haddana group stagekii Talyaanigu soo cunay, Krowaadku soo cunay, Jarmano Gorano soo cunay, Faransiiska koobka loo saadaalinay soo cunay. Marka waxaan ku leeyahay ninka intaasoo soo cunay Ingiriiska u daahi maayo.
Saaxiib, anu marka horeba dee labada xulba dee Isbaanishkan u badnaa, laakiin dee Englandna niyaddan kala jiray. Laakiin markay labadii xul aan watay isku soo baxeen, anu Spanish baan caawana Spanish baa qaadaya. Marka guusha caawa Spanish baa raacaysa.
Bal xulalka watay marka labadaa laga yimaado, iyad kala wadatay?
Waxaa qalbi kala jira Netherland, Captain Van Dijk. Van Dijk baan dawatay, laakiin dee waa iska Netherland baan watay.
Waay, habeenkaa ka waran xilliga dambe ay ka dhalisay xulka qaranka England?
Dee Spanish bay baxsanaa, marka tan baxaysana Ingiriis u bahayd, marka wax warwareegmahan, laakiin caawa Spanish inuu guuleystaan rabaa insha Allah.
Maxaa lagu kala badin doonaa?
Waxaa lagu kala badin doonaa 2-1 ama 2-1 ama 3-1, weli 2-1 bay badanaas.
Abubakar, haddaan saadaashaas ku dayo, xulka Spain maaragtay ayaa 2-1 kaga badin doona xulka Ingiriiska, waayo Spain oo ogni wacdaro u dhigayo. Waxayna caawa daawan doonaa showga ay dhigayaan Yamal iyo Nico Williams. Waxaan rajaynayaa 2-1 ay kaga badin doonaan xulka Ingiriiska. Arrinku dhalbada sida gaadha.
Waay, maxaa u saadaalisay?
Waxaan ku saadaaliyey Ingiriisku sidai ugu soo baxayeen extra iyo rinkorayaal iyo waxyaabo noocaas ku soo baxayeen. Raggana 90 kun isma gaadhin, ciyaar quraasa gaadhay extraga oo tii Jarmalka taana way ku badiyeen. Marka si kasta marka loo eego, inkastay is awood leeyihiin labada kooxood, haddana Spain baan u saadaaliyay 2-1 ku badinaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aad baa ugu dhaweeyay TV-ga Horn Cable TV. Dee niyow, horta dee Spain koox xul yar maaha, dee xul yar iyadoo aan ahayn waad arkaysaa quwadeeda ku socotaa. Inta Yuurada socotana kooxo waaweyn ayaa dee rikoodhayaal ku baxay oo aad u waaweyn. De markaa Spain waxaa leeyahay un dee waana koox dee waana xul weyn. De mar keliyaata walow ay ku aanay dee rikoodhayaal ku bixin, adii Yuuraduna u adagtay ilaa dee adoo la joogo final caawa. Dee kooxo waaweyn oo dhigeedana ay rikoodhayaal ku baxayeen sida de Portugal oo kale dee aad arkayso. De markaan waxaan leeyahay Ingiriisku markii labaad ha hadhaniyo oo dee ha iska joogto. Dee walow ay raggan usoo dagaaltameen Spain, aad arkayso kooxo waaweyn iyo dee xulal ay ka badisay. Dee anu waxaan leeyahay un mar walba Spain ba wadanay, iminkana Spain un baanay. Dee England markeedii labaad, sanadkeedii labaad, dee ha iska hadho. Spainna dee wallaahi anuu dee markaan qiyaasay dee xul dee ka awood badan Yuurada sanadkan ma jirto. Dee walow ay saameynta u badan leedahay England, laakiin hadda anagu Anu wallaahi haddaan qiyaas wax lagu kala badin karayaa 2-1 ay Spain ku badinayso.
Imisa lagu kala badin karaa sida?
Sida sheegay horta koley dee waa laba xulo weyn wada ciyaaraya. Meesha dee juniorna waa yaacaya. Marka dee saadaasheeda dee waa dii la xaqiijiyo, saadaal ahaan waxaa badin karaysaa kooxda Ingiriiska.
Maxaa sababta?
Sababta markaan eego dee xagga ciyaartoyda weeraradooda kale oo ciyaartoy natiijada laga sugi karayo 90 minute maanta dhacayso oo marna natiijada iyagoo ka qancin. Laakiin Spain iyaduna waxaa leedahay iyaduna afkeeda hore ku wacan tahay. Marka waxaa lagu kala wacan karayaa un dee xagga magaranaysaa khibradda, maadaama dee rag weyn oo aragayo dee ciyaarayaan, Jude Bellingham ay ciyaarayaan oo maalidii Real Madrid soo mataleen oo dee loo haddana dhinaca dee saxaafadda Ingiriiskuna dee ka hadashay oo dee ay rajaynayso iyaduna dee inuu qaato dee xiddig ugu fiican caalamka dee. Marka koley dee khibrad waa lagaga badin karaya baan odhanaya. Xagga weerarka waa ka khibrad badan yihiin weerarada ciyaaraya baashii, maadaama yihiin dad junior ciyaaraya oo ciyaaraya Spain. Kuwa xaggan joogaa Ingiriiska joogaana dee waa rag waaweyn oo dee khibrad baa la isku dilayaa ma leeyahay. Marka saas unbaa dee khibradda la iskaga badinayaa oo
Bilixi,
Horn Cable TV, Hargeysa.